Asalaamu calaykum guulitoy dhegeystayaal sharafta markasan roogdameel warbaahinta qaranka gudaha Kenya lobdane warkasina dareysa qodobadiisan gudaha sams dhegeystayaashan wali kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan doceed la weeldhaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya gureed kulan ku dhayay Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada si sheeg maamadiyaa ku qeyb galay beertada 38aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika oo ku dareera Addis Ababa, walina isbelasay shir duceedka la weeldhaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha iyo weliba uuse kula doway muhiimad yeelata xasiloonida gobolka, midnimada, dadaalada laka erabtiro argagixisada, walina sheegay intii Soomaaliya ku gohonta intii iyo dalka ku erabtirta argagixisada, walina sheegay intii iskaaladowka heer gobol ka eeda nabadi, darisfaylaanta, adkeynta xasiloonida atato muhiima ee. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya kuwada dawaan hoojinta xiriirka lamageesoodka ku dhexeeya lamada dowladood iyo oo la dhiirigeliyo iskaaladowka horumarka ka salaysan darisfaylaanta, ixtiraamka siwaafaqsan dano wada jarka lamada dowladood, midnimada iyo madabanaanida dal kasta. Beledka Addis Ababa ee xarunta Itoobiya weliba ku dareeray shir madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika iyo onameelasaylaka doorado guddoomiyaha guddiga ama guddiyada Midowga Afrika ee muddada hadareerta iyo oo sida murashax iyo insharax xilkaasi oo aanan ka eed eediyin ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Raila Odinga ee dalkaasi Kenya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka wan walaalo ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo ona geeka ee doorashada ee hogaankaasi Midowga Afrika guddoomiyaha guddigeeda nabadgelyada iyo xasiloonida meelasiilka doorada doona. Howlgalka erabtiraaya argagixisada Daacish ee weliba iyo ku dareeraan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalladan cusub ee ka dhanka ayaa owraad ku dhiyan deegaanka Shebaab ee Calmiskaad, buuraleyda gobolka Bari, oo meelasi khasaare hogle la kudeersiiyey kooxda Daacish ee khawaarijta ee weliba la gubay warshadii argagixisada Daacish, qaraxyada iyo biraha baabuurtiyo kusuubyahan iyo sidoo kale meelasi laka dili hubnihii kusugnaa xaruntiya laka eri qoraal kubahi daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo warhasaari. Boqolaal ku tirsan khawaarijta Daacish laka dili howlgaladinka dambe ee kudhiya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo on meelasheeye horoogayaal oo ajaanibi kumad hayaan. Ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland iyo weliba isbuucyadii lahadhaaf iyo kuwadeena howlgalka dhan ee kooxdaasi Daacish deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad ee deegaanadiisi kala duwan. Walina intii howlgalka dareeray ciidamada iyo la wareegana goobo muhiim ah oo argagixisada iyo ka dhadhankadaayeen oo kumadata deegaankaasi ee Calmiska buuraleyda hooseeda. Gudoomiyaha hay-adda Sodmana weliba uusa barbarkaysan ee Ramadaan ama madaxda Bisha Cas ee dalkaasi kuweed uusa kala kulmay dalkaasi. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo isweli danjiraha Soomaaliya dalka Kuweyt Doctor Cabdulaahi Maxamed Sheekh iyo weliba iyo kulan la qaadadeena oo muhiima madaxda ururka Bisha Cas ee Kuweyt Maxamed Khaalid Maxamed Muqmaasa. Kulanka iyo weliba diiradda saare hoojinskaalada ku dhexi lamada dhinac iyo soo kale gudoomiyaha hay-adda Sodma warbixin siiyey madaxda Bisha Cas ee xaaladda baniaadamada ku jira Soomaaliya, walina sagaara uusan xusay walaaca Soomaaliya ku qabta abaarta hana nagadaas oo iyo ona deertay laga roob labaadkii oo 2024 hoosni iyo odorskii la muujiyay roobka guka 2025na lafada untiis yaraasa dartiyana muhiima tintii la hela gurmad degdeg oo la deersiiyo dadka duruufogaasi ka heranyiin. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda Sodma ayaa weliba uusan mahadnaqay madaxda ururka Bisha Cas ee Kuweyt doorshiga firfircoon iyo ku qaadayeen taageerada shacabka Soomaaliyeed, wali inuu israajo ku muujiyay intii la hoojiya wada shaqeynta Sodma iyo sidoo kale Bisha Cas ee Kuweyt. Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa weliba la sheegay intii si dheedeysada kumada lahaystayaalka Israa'iil oo la kahaysaday Gaza iyo sidoo kale dhanaga Israa'iil iyo habsiyada laha ku dhihay 369 maxbuus oo Falastiiniin. Ururka Xamaas iyo kooxda Jihaad al Islaami iyo weliba iyo geeka dhiyaana sida maxaabiis oo Israa'iiliin Xamaas weliba iyo ka qabatay munaasabada deegaanka Khan Yunis koonfurta Gaza iyo meelasiin lakadhiyi sida maxaabiis oo Israa'iiliyiin. Xamaas weliba maxaabiistan iyo ka wareejiyay hay-adda Laanqeyrta Cas, welina iyo magalkaasi Gaza iyo kul wareegana ciidamada Israa'iil iyo ka samaan. Israa'iil iyo weliba lafaday intiya geeka galanka dambe amase galabti iyo dhiiday 309 Falastiiniyiin oo muddo ka hayska jari habsiyaasho. Dhana kale, Xamaas iyo sheegtay intii wadaxaajoos toose ee la galaasha Israa'iil toddobaadka dareer, taasi noqdaas wejiga lamaad ee xabad roojinta Gaza oo muddooyinka dareertii. Gulutooleegin sharaftiler kusan kula dareerta warbaahinta qaranka ka noqdana siledarese galabtan antani keek.